بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله: وغش إمام للرعية بعده وقوع على العجم البهيمة يفسد، وترك لتجميع إساءة مالك إلى القن ذا طبع له في المعبد. Waxaan ku dhex jirnay manduumadeennii ahayd manduumat alkabaa'ir lilimaam Alxajaawi raximah allahu tacaala. Muxuu musanifka leeyahay raximah ullah: wagishu imaamin lilraciyati bacdahu wuquucun cala alcajma albahiimati yufsidu. Waxaan ka soo baxnay 68 kabiiro ayaynu ka soo baxnay. 69 kabiiro ayuu darsigeennu ka bilaabanaya. Musanifka beytkan wuxuu leeyahay waa beytkii 31aad, maxaa yeelay manduumadu waxay ka koobnayd 32 beyt ayay ka koobnayd, beytkii 31aad weeye. Wuxuu yidhi musanifka raximah ullahu: wagishu imaamin. Wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah qishu imaamin, nin madax ah khiyaanadiisa uu khiyaano, qof mas-uul ah khiyaanadiisa uu khiyaano, lilraciyati ay liraciyatihi, dadkii uu madaxda u ahaa khiyaanada uu khiyaano waa dembi oo min dunuub alkabaa'ir ka mid ah, min kabaa'ir dunuub ka mid ah. Bacdahu ay bacda gishi alimaami, imaamka khiyaanadiisa ou racyadiisii ou khiyaano dabadeed waxaa ka mid ah dunuubta kabiirada ah wuquucun, dhicitaan oo cala alcajma albahiima, ay cala albahiimati alcajmaa, yacnii xoolihii aan hadlaynin la fuulo oo lagu dhaco oo macsi lagu sameeyo weeyaan. Yufsidu, jumladaa yufsidu ah waxaa la yidhaahdaa waa jumla, waxaa weeye jumla musta'nafa. Yufsidu wuu fasaadini waay, ay alwuquucu fi lbahiimati yufsiduhaa adoo yiroo kale way. Xayawaanka oo sidii dumarkii loogu tago wuu fasaadiyaa, xayawaankaas laftiisa bahiimada ayuu fasaadinayaa weeyaan. Musanifka meeshaan laba kabiiroo ku sheegay. Kabiirada koobaad waxa weeye waa qof mas-uul ah. Mas-uul marka la yidhaahdo waa alraaci baa la yidhaahdaa. Raaciga wuxuu noqdaa ummadda ninkii madaxda u ahaayee madaxweynaha uu ahaa wuu noqonaya, kii wasaaraddan wasiirka ka ahaa wuu noqonaya, kii ummadda maamulayay mas-uuliyadda haye meel un hayay, xataa mucallim dugsi qur'aanaba allaha ka dhigay, xataa mucallim iskuul dhigaayo ama jaamacad dhigaayo ama maamulaheedii ha noqdo, xataa ha noqdo waalid gurigiisa mas-uulka ah. Qof kasta oo mas-uuliyadda qabo, Ilaahay mas-uuliyad saaray, khiyaanada uu dadku mas-uulka ka ahaa khiyaano waa dembi weyn oo kabiiro ah, dunuubta kabaa'irka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dadka liraciyati markii la yidhaha qishu imaamin, imaamkii caamka ahaa inay dadka dhan u wada qaataan oo yidhaahdaan ninkaas basaa loo jeedaa. Maye, qof kasta oo mas-uul ah ayay mas-uuliyadda ku dhacaysaa haddii uu dadku mas-uulka ka ahaa khiyaano ku sameeyo, qish ku sameeyo. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey, soo u waday mas-uuliyadda ilaa khaadimkuu gaarsiiyey, khaadimka adiga shaqaalaha kuu ah oo gurigaada ka shaqaynaya u gaarsiiyey. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, mid kastoo idinka idinka mid a waa raaci, wuxuuna ka yacni mas-uul ka yahay wixii madax looga dhigay ayuu mas-uul ka yahay. Markaasaa alimaamu raacin, ninka madaxweynaha waa raaci, wa mas-uulun can raciyatihi, cidda uu madaxda u yahay uu mas-uul u yahay. Waalrajulu raacin fii beyti ahlihi, ninka gurigiisii Ayuu raaci ka yahay, wahuwa mas-uulun can raciyatihi, waa la weydiinayaa ciddii uu mas-uulka ka ahaa haddii uu khiyaano ku sameeyey haddii kale. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweentu waxa weye raaciya oo maaragtay gurigeeda mas-uuliyaddeeda ayadaa la saaray, wa hiya mas-uulatun can raciyatiha, waa la weydiinaya. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidih, qofka khaadimkaana fii maali sayidihi wuxuu ku noqonayaa raaci buu ku noqonaya. Marka waa mas-uuliya caama la yidhaahdaa, cid kasta oo mas-uul inta noqoto mas-uuliyaddaas aanan siday ahayd uga soo bixinee shacabka khiyaanto, khiyaano ku samaysaa, cidduu mas-uulka ka yahay khiyaano ku samayso, maalinta qiyaamaha waa la weydiini, waana dembi weyn oo kabiiro ah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid imaam Albukhaari, imaamu Muslim saxiixoonkooda ku sugan, xadiidu Macqil ibni Yasaar, wuxuu rasuulku yidhi: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa ghaashin liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon Ilaahay oo mas-uuliyad u dhiibay, meel uu mas-uul looga dhigay, maalinkuu dhimanayana dhinto isaga oo dadku mas-uulka u ahaa khiyaanay oo qish ku sameeyey, aana waajibaadkii saarnaa gudanin, ilaa hadduu dhinto isagoo sidaasa xarama allahu calayhi aljanna, Allah wuxuu ka xarimaa jannadiisa ayuu u diidaa ayaa la leeyahay. Marka qishka waxaa la yidhaahdaa waa alkhiyaana, khiyaano baa la yidhahdaa. Khiyaanada waxaa ka mid ah dadka uu mas-uulka ka yahay masaalixdooda inuusan u istaagin, uu ka gaabiyo, xuquuqda ay leeyihiin inuusan gudanin oo xaqii lagu lahaa uusan gudanin, waa qishkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuusan shareecada islaamka iyo wuxuu Rabbi kitaabku alle soo dejiyey diinkii uuna dadka ku dhaqin, waa khiyaano wey. Inuu maaragtay arrimaha ay maaragtay raciyadu leedahay masaalixdooda ihtimaam uusan siinin oo faraha ka qaado, uusan dantiisa keliya uu ka wato, waa qishkiibay ka mid noqonaysa. Hadduu mas-uulkii caamka ahaaya ama meel uu hayo dadka raciyadiisii haddii uu albaabada ka xirto oo uusan qofna qaabilin oo iridiisa uu xirto cidna iima soo gudbi karto uu yidhaahdo, qishka ayay ka mid tahay. Haddii dadkii mas-uulka uu ka ahaa uunan kala dhicinin oo kan daalimkaa midkii madluumka uusan cadaalad uga samaynin, qishkiibay ka mid noqonaysaa weeyaan. Waxaa ka mid ah qishka iyo khiyaanada mas-uuliyaddii asaga loo dhiibay markuu dad inuu magacaabo rabo oo meel mas-uuliyad u magacaabo, ama qado ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha noqdo ama wasaarad ha noqdo ama meel un loo dhiibo, haddii uu qofku maaragtay yacni cid aan munaasab u ahayn ou qaraabanimo iyo laaluush iyo balaayo uu qaatay oo madax uga dhigo, ayana waxa weeyaan qishka ayay ka mid tahay wey. Raaciga waxa la yidhahdo waa taqaana, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi buu nabigu yidhahda. Raaciya maxaa la yidhahdaa? Raaci waxaa la yidhaahdaa hadda raciya waa dadka madaxda wa madax baa la leeyahay, ma aha macnaheeda. Raaciga waa qowsaar. Qowsaar ma taqaana? Xoolaha midka ilaaliya, xoolahaas inuu isku duwo kala ilaaliyo oo cadowga bahallada iyo dugaagga uu ka ilaaliyo, maslaxadoodii biyahoodii iyo uu ka fakaro, cawskii waxay cuni lahaayeen uu ka fakaro, inuu soo xareeyo xeradii uu keeno, mas-uuliyaddaasaa saaran soomaa qowsaarka. Raaciga waxaa kaloo la mida ninka xaariska, waardiyaha guriga kuu ah, adaa mushaarka siinaya soomaa, waardiye waay, muxuu kaa ilaalinaya tuugadii iyo wixii kusoo qaban lahaa iyo albaabkaada isaga ka mas-uul ah, kaasoo kalea la yidhahda waa raaci waa. Raaciga markii asagaa la rabay shacabka dadka uu raaciga u yahay xoolaha uu ka qaata buu ku nool yahay soo maha? Lacagta uu ku nool yahay waa muxuu ku nool yahay ninkan qowsaarka, ninka xoolaha iska leh wuxuu siiyey soo maha, xoolahan la ilaalinayo. Shacabkan waxa laga qaado waa raciyadii waay. Raacigaas marka wuxuu ku nool yahay dadkan wixii laga qaado ku nool yahay, inuu iyagu kala celiyo waxaa meesha loo dhigay maaha inay addoommo u yihiin dadka. Dadka madaxda maanta joogtahay dadka addoommo inay u yihiin ba u haystaan, say rabaan u maamushaan, sax ma aha. Asagaa addoon u ah u shaqeeyo oo raaci u ah, isaga qowsaar u ah u shaqeeyo, saasaa la rabaa. Qiso waxaa jirto Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan markuu khaliifada ahaa ayaa waxaa u yimid nin la yidhaha Abu Muslim Alkhawlaani, isagoo madaxdiisii la fadhiyo Ayuu Abuu Muslim u soo galay. Markaasuu hadal wuxuu uga bilaabay, assalaamu calaykum ayuha alajiiru buu yidhi. Meeshuu ayuha alamiir ka dhihi lahaa, amiir ma dhihin, ayuha alajiir buu yidhi. Kan qowsaarka ahoo shaqaalaha ahoo lasoo karaystayow buu salaamtii salaamay. Markaasaa kuwii la fadhiyey waxay yidhaahdeen, qul assalaamu calaykum ayuha alamiir, dheh amiirkiiyow dheh. Markaasuu ku celiyo yidhi, assalaamu calaykum ayuha alajiir, yacni ninkaa shaqaalaha ah oo lasoo karaystayo buu ku celceliyey. Waana khaliifadii dadka muslimiinta madaxda u ahaa wey, intaasoo jeeroo ku celceliyey. Markaasaa Mucaawiya ka dhiciyo yidhi, war wuu yaqaanaaye, wuxuu sheegay Abuu Muslim ee u daaya ha sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, inamaa anta ajiirun ista'jaraka rabbu haadihi alghanam. Waxaa tahay ajiir, nin la soo kiraystay oo shaqaalaha tahay. Waxaa ku soo kiraystay dadkan rabbigoodii, kii iskale, sayidkoodii baa meeshan kuu dhiibay. Haddii aad fain hanna'ta jarbaaha wa daawayta mardaaha wa xabasta awalaha calaa aakhiriha yaa wafaaka sayiduha ajrak. Haddii aad midkooda jiran daweyso, kan cadhada qaba aad daweyso, midkooda xanuunsan aad maaragtay yacni kooda dheeraynaayo midka kaloo gaabinayo aad isku waddo isku samayso, ajrigaada waa helaysaa. Haddaada intaa yeelinna caaqabaka sayiduha, waa lagu ciqaabaya. Marka dadku inay u fahmaan ninkaa mas-uulka loo dhiibo oo ummadda u dhiibatay, inay u fahmaan inuu shaqaalo yahay oo wuxuu ku nool yahayna ay tahay dadkan waxay u dhiibteen inuu ku nool yahay, inay gartaan la rabaa. Ee maaha inay dadku addoomo u yihiinoo sow rabo oo ka yeela maaha. Ummadda inuu kala dhiciyo, daalimka inuu madluumka uga gargaaro, maslaxadooda uu ka shaqeeyo. Hadda waad aragtaan caalam athaalith waxaa la yidhahda, ma dunida saddexaad, weliba annaga usii liidana, dadka iyaga usii liitaan. Ninkii madax maalin laga dhigo, kuwaan hadda Soomaaliya joogaan sheegaya, nin walbaba intaasoo ciidan uu samaysanaa, baabuura xabadda karin iyo bahasha xabadda xabadka lagu xirto oo labisanaa, wax uu ka warqaba iyo shacabkii midna ma jiro. Halkaas hururuf hururuf, xagguu sii orda, xagguu sii ordaya, wax shaqa uu qabanaya male. Jidadkii ummadda waa baaba'san tahay. Xataa jidka inuu inta soo maro habeenkii, saxaabadii Cumar ibn Khataab muxuu samayn jiray? Markay dadku jiiftaan buu dhulka wareegi jiray oo wixii dhibaataysan iyo gurigii laga seexan waayey iyo gaajada hayse iyo buu ka fakeri jiray. Wixii dhibaato qabto markaasuu xallin jiray. Halkaas albaabadeeda lasoo xiranaa, dantooda markii dhammaatana boorsooyinkooda la buuxsanana la iska tegaya. Marka ummaddan yani waxaa la rabaa qofka mas-uulka u noqonayo inuu ummaddaa u shaqeeyo, maslaxadooda ka shaqeeyo. Hadduusan samaynin, waa tan uu nabigeenna noo sheegay, maa min cabdin yastarciihi allaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa ghaashin liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Janno il saari maayo, adduunkana wax yar buu joogayaa wey. Madaxtinimadan loo ordaayo marka oo dadkeenna aan orodka ugu jirno oo ummaddii loo baabi'inayo oo yacni maaragtay masaalixdii ummadda loogu tumanayo, ayada lafteeda ka waran in la raadsado, maxay shareecadu ka qabtaa? Xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Samura, nabigeenna wuxuu ku yidhi, yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tatlub alimaara, war madaxtinimaha raadsanin Cabdiraxmaanow, ha raadin. Fa innaka in uctiitahaa, haddii lagu siiyo, yaa can mas'alatin, doonis adiga aad doonta haddii lagugu siiyo, wukilta ilayha, adaa lagu wakiilana, Ilahay waa kaaga baxaya. Qof kasta oo lacag ku bixiyo, laaluush ku dhiibo oo qaraabo iyo qaraabakiil ku raadsado, orod ku soo galo, sidaasi Ilaahay ugu kaalmayn maayo. Wa in uctiitaha can gayri mas'ala, adoona weydiisan haddii lagu siiyana, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynaya. Marka bahashaan lagu ordayo, xadiid kale wuxuu ahaa oo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaalaysaan, u ordaysaan madaxtinimo inaad heshaan, wainahaa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shallayto ayay idinku noqonaysaa. Wax ka shallayn qofkaas maxaan u raadsaday ayuu odhanaya. Haddiiba Ilaahay kugu ibtaleeyey, waa balaaye lagugu ibtaleeyana, waxaa la rabaa ummaddaas xaqi kaa saarnaa gudo, waajibkaada gudo, u soo jeed ayaga maslaxadaada tooda ka hormari, arrintaasaa lagaa rabaa wey. Marka waa dembi weyn oo kabiirada ka mid ah. Waqishu imaamin liraciyati, waqishu imaamin, imaam khiyaanadii ou khiyaano nin madax ah, liraciyati, yacni raciyadiisa shacabkiisa ou khiyaano, waa dembi weyn oo dunuubta kabiirada ka mid ah wey. Bacdahu, bacda gishi limaami liraciyatihi, imaamka marka uu racyadiisii khilaafo dabadeed waxaa ku xiga oo dunuubta kabiirada ka mid ah wuquucun, dhicitaan iyo jimaac iyo utegid loo tago Cala alcajma albahiimati, ay cala albahiimati alcajmaa. Bahiimada cajmaa waa xoolaha aan hadlaynin wey, aana waxba afkeeda caddayn karin baa loo jeedaa. Xoolahaasoo sida dumarka loogu tago ay dadkii wax ka doonaan oo kale ay u tagaan, kaas iyagana waa dembi weyn oo kabiiro ah wey. Yufsidu jumlada waa musta'nafaanari, ay wuquucaas ku dhicitaanka iyo tegitaanka loo tagaahi yufsidu albahiima, yufsiduhaa wey, wuu fasaadinaya, iyadana waa dembi weyn oo kabiiro ah. Marka xayawaanka oo dadku ay u tagaan noocay doonaba ha noqdaane, ama maakuulata laxmi ha noqdo kuwo hilibkooda la cuno ama kuwaan la cuninba ha noqdaane, haddii qofka uu u tagaa waa dembi weyn oo kabiiro ah. Xadkiisu muxuu yahay? Xadkiisa culammadu waa isku khilaafaan. Qolo waxay leeyihiin qofka xayawaan u tago waa la dilayaa, waa qatligu. Qolo waxay leeyihiin maya, waa xaddu zina, oo haddii uu nikaax uusan soo marin waa la rajmin. Hadduu nikaax, waxaan u jeedaa, hadduusan soo marin waa la garaaci, hadduusan nikaax soo marin waa la jeedlayaa, hadduu nikaax soo marayna uu sameeyana waa la rajminayaa. Taasoo kale qolona sidaasay leeyihiin. Qolo kale waxay leeyihiin qowlka saddexaad oo qowlka ugu raajaxsan ah, xad kama imaanin, xad ma laha, qatlina ma jiro, xad oo garaacidna ma jirto, la garaacayo ma jire, waa mujarad tacsiir, waa la tacsiiraya, waa canaan baa lagu samaynaya. Hadba wixii imaamkaas dadka mas-uulka u ah, qaadiga uu u garto ayaa lagu maamulayaa. Ra'yigaasna waa madhab aljumhuur weeye oo a'immada badankoodana ay qabaan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin cuquubada muqadarka haddii la yidhaahdo cuquuba muqadara, cuquubo la leeyahay waa sidaa 40 jeedal ha lagu dhufto, ha la dilo, gacan ha la gooyo, xuduudda noocaasoo kala ihi waxaa laga maarmaana in daliil haabit ah loo helo min alqur'aani wasunna, in daliil looga helo. Haddaan daliil loo helin, xadiid saabitana uusan jirin, aayad qur'aana tusaysa aanan jirin, lama dhahayo xadkaasi tacsiir unbuu noqonayaa. Marka qaadigaas wixii uu xukumo unbuu maaragta leeyahay weeye. Qaadigaa wuxuu garto waa tacsiir, waa la casaaraya. Wa tarkun litajmiicin isaa'atu maalikin ila alqini daa tabcun lahu fi lmucabadi. Wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a tarkun ka tegid laga tago litajmiicin ay lisalaati aljumuca, salaadii jumcada ahayd oo laga tago oo uusan jumcadii tukanin qofka, waa dunuubta waaweyn oo kabiiradaabay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah isaa'atu wa isaa'atu maalikin, nin madax ahoo sayid ah xumayntiisa uu xumeeyo ila alqinni, addoonkiisii uu xumeeyo oo ficil xun oo kula dhaqmo ama qowl xun oo kula dhaqmo. Daa isaa'adan shaygan xumaanta oo addoonka lagu sameeyaa dabcun dabci weeye oo lahu u sugnaaday addoonkii, yacni lahu dabcun lahu lilinsaani, insaanka u sugnaaday, filmucabadi kii la addoonsanayey ugu sugnaa weeyaan. Yacni dadka madaxda ah ee addoommaha maamulayey dabeecad ay leeyihiin dhaqanka xunka ah inay kula dhaqmaan dadkii madaxda u ah, sayidyada u ahaayeen, waa dabci buubu leeyahay oo quluq lagu abuuray. Marka sidaa darteed dabcigaas xunka ahna oo dadka lagula dhaqmaa waa dembi weyn oo min kabaa'iri dunuub ka mid ah. Musanifka beydkan wuxuu ku sheegay labadaa kabiiruu ku sheegay. Tan kore, tan ugu horeyso, salaada jumcada oo qofka uu ka tago, uusan jumcadii tukanin, uusan soo xaadirin salaatuljumca, waa dembi weyn oo dunuubta kabaa'irka ka mid ah wey. Waa haddii uu qofka uga tegayo cudur la'aan uga tago iyo takaasul iyo kasal oo uga tago, caajis caajis uga tago. Laakiin hadduu uga tago istihaana, waxa la yidhaha fududaysi, ihaanaysi, istikfaaf, liidmo uu liidaya jumcada aysan waxba la ahayn, taa waa kufri, waa ku gaaloobaya, waa gaalnimo weeyaan, kufri buu noqonaya. Axaadiista marka tusayso salaada jamaacada waajibnimadeeda iyo waciidka ku soo arooray ka tegiddeeda aad bay u badan tahay. Axaadiistaas aaday u badan tahay. Xadiidka imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan oo Cabdullaahi bn Mascuudna oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabiga dad wuxuu dadka jamaacada jumcada ka soo haro, jumcada aanan imaanin, ayuu wuxuu yidhi nabigeena odhanaya calayhi salaatu wasalaam: Laqad hamamtu an aamura axada yusallii binnaas uma uxriqa calaa rijaalin yatakhallafuuna can aljumcati buyuutahum. Yacni wuxuu yidhi waxaan ku hamiyey an aamura rajulan, qof inaan faro oo yusalli binnaasi, dadka tujiye, laanna nabigaa tujin jiray, aniga inaanan tujinine qof kaloo saxaabada ka mida inaan iraa dadkii sii tuji. Markaasna uma uxriqa aan gubo calaa rijaalin, dad rag inaan ku soo gubo guryahoodii way, yatakhallafuuna can iljumuca, ka soo hara jumcada aanan imaanaynin oo dib uga dhacayo, buyuutahum, guryahooda inaan ku soo gubo, inaan guryahooda ku soo gubo ayaan hamiyey. Marka macnaheedu waxa waye haddaysan dumarka iyo ciyaal ilmaha yarka ahee salaada jumcada ayan waajibka ku ahayn haddaysan jiri lahayn, guryahooda ku soo gubi lahaa weeyaan ragga keligii. Marka taa waa waciid shadiidoo ku tusinaya wey. Waxaa la mid a xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibni Maaja kulli ay wariyeen. Xadiidkaas isagana Cabdulaahi bni Cumar ibn Khadaab iyo maaragtay waxaa warinaya Abu Hurayra, waxay leeyihiin labadoodaba waxaan ka maqalnay rasuulkeenna oo mimbarka dul saaran isagoo odhanayo: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaati aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim uma layakuununna min alghaafiliin. Ha ka joogsadeen, ha ka hareen dadka jumcooyinka ka tegayo oo aanan u imaanaynin oon ka soo qaybgelaynin, ha ka joogsadeen arrintaas oo ha yimaadeen weeye, jumcadii ha yimaadeen. Haddaynan sidaa samaynin, layakhtimanna allaahu, allah wuxuu daboolayaa calaa quluubihim, laabtooda buu dabooli, markaase waxay ka mid noqonayaan uma layakuununna min alghaafiliin, dadka khaafiliinta ayay ka mid noqonayaan. Qofka haddii qalbigiisa la daboolo oo khatmi lagu sameeyo, waa qalbigoo la xiray waay, wax khayroo gelaya lama arko. Markaasuusan macruufna qiraynin, uusan garanaynin, cilmi u yeelanayn, munkarna uusan inkiraynin, wax khayraho qalbigiisa gelayaana aysan jirin, naxariista ilaahayna aysan qalbigiisa marna daboolaynin weeyaan. Marka waa arrin khatar ah wey. Marka jumcada inaan la fududaysanin, wakadalika jamaacada inaan la fududaysanin waa la mid wey. Salaatuljamaacana sidoo kale baa la rabaa, axaadiistan oo kale ayaa ku soo aroortay in la yimaado shanta salaadood ayaa la doonayaa. Wa tarkun, ka tegis baa ka mid ah kabaa'irkii u waaweynaa, litajmiicin ay lisalaati aljumuca, salaadii jumcada oo laga tagaahi oo takaasul iyo caajis looga haraahi ayay dunuubta waaweyn ka mid tahay wey. Isaa'atu maalikin, nin maalik ahoo wax milkiyey oo sayid ah xumayntiisii ka labaad weeye, ila alqinni ay ila alcabdi, addoonkii, waalraqiiqi, addoonkii uu xumeeyo, ayana dunuubta kabiirta, dunuubta kabaa'irkaa bay ka mid tahay wey. Daa midkan oo xumaynta ah addoonka la xumeeyaba, dabcun lahu, qofkii sayidka uu leeyahay, fi lmucabadi, qofka la addoonsado uu ku leeyahay weeyaan. Dabeecaddaasiba waa khuluq ay dadku leeyihiin inay dhibaan addoonka wey. Xadiidka qaybtan dambena waxa weeye qofka addoonka gacantaada Ilaahay uu yeelo oo mas-uuliyaddiisa aad hayso, inaadan haddii aad xumayso oo aad ficil xun iyo qowl xun kula dhaqmataa, dembiga dunuubta kabiirada inuu ka mid yahay ayay tusinaysaa weeye. Addoonsiga maalin dhawatan ka soo hadalnay, islaamku shareecadan islaamka addoonsi ma ogola. Waxa addoonsiga in la tirtiro ugu horreeyna diinteena islaamka bay ahayd. Maalin dhawatan ka soo hadlay, inaan ku noqdo uma baahno weeyaan. Marka laakiin dadka acdaa'ul islaamka ah oo diinta islaamka ka soo horjeedo, markay rabaan islaamka inay sumcaddiisa baabi'iyaanba waxay yidhaahdaan diinta islaamka in lays addoonsado qabto. Waxaan soo sheegnay hal dariiqo keliya in la ogolaaday. Intaan islaamku imaanin afar dariiqo in laisku addoonsan jiray, hadday midab tahay, hadday dayn qof lagu yeesho tahay, hadday dagaal tahay, haddii ay tahay maaragtay wax la mida ayaa laisku addoonsan jiray. Waxyaalahaasoo idil baa laisku addoonsan jiray. Islaamka wixii oo dhan wuu tirtiray, hal xaba basaa laga soo reebay, midda dagaalka. Weliba dagaalka laisku addoonsadaahi waxa weeye oo shareecadeenna ogoshahay waa midka litakuuna kalimatullahi alculya qofku u dagaalamayo, waa dadka lala diriraayo inay kufaar cado ayaguna shirkiga inay kor noqdo, kufriga kor noqdo u dagaalamaya inay yihiin. Labadaas baa la ogolyahay. Marka dabeecadda jiri jirta waxay ahayd ciidamaa la kala qabsanaya, qoladaama ciidanay qabsanay, qoladaasna ciidan bay qabsanay. Markii la kala adkaado.
Markaasaa ciidankii la qabsaday la addoonsan jiray. Sidaa darteed haddii islaamku halka dariiqou soo reebay la yidhaahdo muslimiintii markii la qafaashana ha la addoonsado, gaaladii kufaarta ahayd haddii ay ayagu kuwooda laga qabsadana yaa la addoonsanin, dee gaalku waa intuu rabo weligii weerarkaaba dayn maayo, weligii ku daba taagnaanaya. Sidaa darteed in la xanuujiyo siday muslimiintu u xanuujiyeen darteed baa loogu talagalay. Iyadiina dariiqadii lagu baabi'in lahaabaa sheegnay, islaamku uu ku tirtirayba. Waxaa la yidhi ninkii dhaarto waxa weeye ha xureeyo addoon, qofkii maalin Ramadaan xaaskiisa u taga addoon ha xureeyo, qofkii maaragtay haweentiisa yidhaahdo hooyadayo kalaad igala midta anta calaya kadahrun addoon ha xureeyo. Ma waxyaalo badan oo shareecada ku qorta aada ogtihiin oo dariiqa lagu fududeeyo addoonsiga lagu tirtiro weeyaan. Marka weliba waxaa ka sii daray inta la leeyahay qofkii addoonkiisii xoreeyay intaasuu ilaahay agtiisa ku leeyahay, saa iyo saasuu noqonaya oo hawaabta iyo ajriga loo qaaday ka tiro badan ayadana weeyaan. Sidaa darteed qofkaas axaadiista ayadana ku soo aroorta waad ogtihiin inaanan xataa qofka addoonka kuu ahay inaan la dhibin, kelimad xunna la dhihin. Maxaa yeelay nabigeena xataa dharbaaxa yar qofkii ku dhufto wuxuu ka hadlay man latama mamluukahu aw daraba fa kafaaratuhu an yuctiqahu. Qofka dharbaaxyo ku dhuftaa ama garaaco waxa kafaaro gudka uu noqonaya waa inuu xoreeyo, xor ka dhigaa weeyaan. Saasoo kale buu leeyahay. Waxaan ognahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiid Abi Dar, wuxuu rasuulku yidhi hum ikhwaanukum, war waa walaalihiin wey, jacalahum allahu taxta aydiikum, ilaahayna uu gacantiinna yeelay, gacantiinna idinka aad mas-uuliyaddiinna la yeelay. Fa atcimuuhum mima ta'kuluun, waxaad idinka cunaysaan oo kale haydinla cunaan. Maaha inaad weel gooni wax ugu ridid, maaha waxa adiga cunaysa inuu kugula cuno baa la rabaa. Wa albisuuhum mima talbasuun, waxaad labisanaysaan inuu labista baa la rabaa, iyaguna ay labistaan baa la doonaya. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, wax ka maaragtay ka qaalib noqonayo aynan awoodi karaynin oo shaqo ah ku kalifinina, dushana ha ka saarinina. Fa in kallaftumuuhum, haddii laakiin aad ku kaliftaan oo tiraahdaan yacni waxaan wuxuusan qaban karin aad ku mashqaysaan ood la imoo tiraahdaan, fa aciinuuhum, oo nabigu yiri u kaalmeeya idinkana shaqadii la qabtay. Yacni heerkaasuu nabigeenna gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni waxa weeye qofkaasoo kale mamluuga ah oo mas-uuliyaddiisa ilaahay uu ku saaray, qofka muslimka isagana waxaa laga rabaa inuu waajibkaas siday ahayd u guto oo walaalihii oo u arko. Inkastoo hadda adduunkii hadda uu ka zuulay oo aysan jirin, laakiin haddiiba ay timaado masalada islaamku wuu jiri doonaa, jihaadna waa imaan doonaa, laakiin hadday timaado in dhaqankaas uu yeeshaa baa la leeyahay. Wa tarkun wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah tarkun ka tegid litajmiicin lisalaati aljumuca, salaadii jumcada ka tegisteedii laga taga ayaa dunuubta waaweyn ka mid ah. Isaa'atun wa minhaa waxaa ka mid ah isaa'atu maalikin, ninkii sayidka ahaaye madaxda ahaaye wax milkiyey xumayntiisii ila alqini ou addoonkiisii uu xumeeyo. Daa xumayntani waxa weeye oo qofkan xumaan lagula dhaqmaahi addoonka ahi tabcun dabeecad weeye oo lahu qofkii madaxda u sugnaatay filmucabadi dadku addoonsanayeen ugu sugnaatay weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi waslem. Kitaabkii manduumadii waa noo dhammaatay. Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhii kitaabkan alifay miisaankiisa xasanaadka Allah u yeelo, dembigiisana Allah dhaafo, annagana kuwa ku dhaqmo wixii meeshaas nala kugu soo qoray oo kitaabka qur-aanka iyo sunnadii nebiga ay ka wada buuxday, shiikhuna na xusuusiyey, Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku dhaqmo. Shiikhii noo sharxayna isagana dembigiisa Allah dhaafo, kuwo kitaabkaas Ilaahay ku dhaqmana Allah naga yeelo, kabaa'irta waaweyn kuwa ka fogaadana Ilaahay hanaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.